Midowga Musharaxiinta ayaa mar kale dowladda federaalka, si gaar ah madaxweynaha wakhtigu ka dhacay, waxay ku eedeeyeen carqaladaynta arrimaha doorashooyinka, xalka gaaris la'aanta tabashooyinka ka jira gobolka Hiiraan oo sababi karta in wakhtiga doorashada Soomaaliya mar kale dib ugu dhacdo. Golaha ayaa waxay sheegeen in Beledweyne aanan lagu qaban karin doorasho kuraasta baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka imaaneysa Hiiraan. Amni darada Hiiraan iyo culeyska ka jira horu socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa midowgu waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen marka loo eego xaaladda amni ee Beledweyne iyo sidoo kale horusocod la'aanta doorashooyinka guud ahaan in xafiiska Farmaajo lug uu ku leeyahay isagoo daah gadaashiis ka maamulaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayna suuragal tahay in Oktoobar madaxweyne cusub aysan yeelin Soomaaliya. Hadalka midowda musharaxiinta ee la xiriira Beledweyne waxaa si degdeg ah ugu jawaabay maamulka Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii midowda musharaxiinta ahaa in Beledweyne aan xilligaani doorasho lagu qaban karin, kadib markii xaaladda amni ee magaaladaasi ay ku sheegeen midowgu inay tahay mid aanan suuragal ahayn ka qabsoomidda doorashooyinka. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq waxa ay weerar afka ay ku qaadeen golaha midowda musharaxiinta, iyagoo ku sheegay inay u gafeen Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa waxa uu ka codsaday madaxdii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku midaysan golahan in si degdeg ah raaligelin ay ugu bixiyaan gefka ay u geysteen Beledweyne. Waxa ayna sheegeen in magaalada Beledweyne ay diyaar u tahay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, amniga guud ee magaaladaasina ay tahay mid aad u sugan, ayna gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska. Jawaabtan ay bixiyeen maamulka Hirshabelle marka laga tago, duleedka magaalada Beledweyne waxaa fariisin ku leh Jenaraal Abuukar Xuud oo si adag kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, sababna u noqday in madaxweynuhu uu tagi waayo magaalada Beledweyne, iyadoo dhowr jeer horeyna isku dayo kala gedisan la sameeyey dhammaantoodu ay noqdeen kuwo fashilma. Culeyska xilligani kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan ayaa u muuqanaya mid saameyn xoogan ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay inaan heshiis rasmi ah laga gaarin tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka. Degmada Buulo Burde oo ka mid ah meelaha sida aadka lagaga soo horjeedo Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka oo ay sheegeen inaysan wax wada shaqeyna la yeelan doonin maamulka Hirshabelle, taasina sababi karta in mar kale loo baahdo dib u heshiisiineed la mid ah mida haatan laga gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Si guud eed ahaan ay midowda musharaxiinta u jeedinayaan madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ayaa daba socota kadib markii ay soo baxeen ifafaalo muujinaya in habsimo socodkii doorashooyinka Soomaaliya, si gaara doorashada baarlamaanku, aysan ahayn sidii la rabay, ayna jiraan gaabisyo aada u xoogan.